Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo dumiyey deyr weyn oo maanta shacabka Somaliland sugayeen. Waxa uu ka jawaabay xukuumadda Ciro hal xidhaalihii siyaasadeed ee ugu weynaa ee shacabka Somaliland saadaalinayeen, kaasi oo ahaa laalista wadahadalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya ay ku wada jireen. Haddaba qoraal uu soo saaray Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab oo uu kaga hadlayo laalista ay Jamhuuriyadda Somaliland laashay wadahadalkii ay kula jirtay Soomaaliya, ayaa waxa uu ku tilmaamay inuu yahay go'aan taariikhi ah oo ka soo fulay golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland caawa. Haddaba qoraalka uu soo saaray Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab, guddoomiyihii hore urur siyaasadeedka Rajo, iminkana ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee ugu culculus ee Somaliland, ayaa waxa uu ku bilaabay qoraalkiisa: Mudane madaxweyne, waxaan si weyn oo mug iyo miisaanle u soo dhoweynayaa oon kuu hambalyeynayaa go'aankii taariikhiga ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta soo saaray. Waa go'aan in badan la sugayey. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waxaa inaga lumay fursado badan oo qaali ah, taasi oo mudnayd in la laalo maanta. Qoraalka uu soo saaray Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab oo sii socday waxa uu ku yidhi: waxaannu ku weynay maamulkii hawadeenna. Waxaa shaki galay dad badan oo inaga caawin lahaa hawsha ictiraaf raadinta Somaliland. Waxaa hoos u dhigantay kalsoonidii dalalka aynu saaxiibka dhow la ahayn, maadaama aynu wadahadal toosa kula jirno dowladda Soomaaliya. Go'aankaad maanta qaadatay, mudane madaxweyne, waa go'aan taariikhi oo shacabka Somaliland ay mahadiyeen. Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab waxa uu qoraalkiisa ku sii yidhi: waa tallaabo muujinaysa halgankaynu ugu jirno inay dunidu ina aqoonsato. Waxaynu geesinimo gelinaysaa oo si dhab ah ugu soo dhiiranaya arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland dowlado iyo shakhsiyaad u dabranaa wadahadalka madhalayska ah ee aynu kula jirnay dowladda Soomaaliya. Qoraalka oo sii socda Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab gebagabadii waxa uu ku yidhi: waxa ku macaashi jiray oo mar walba golokakac uu u ahaa xukuumaddii Soomaaliya oo si yar golayaasha ugu odhan jirtay wadahadallabaa inoo socdaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Waa go'aankii siyaasadeed ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku furtay ama ay ugu jawaabtay halxidhaalihii siyaasadeed ee ugu cuslaaya ee soo maray Jamhuuriyadda Somaliland. Mar haddii ay maanta laashay wadahadalkii ay kula jirtay dowladda Soomaaliya, go'aankaasi ka soo baxay xukuumadda madaxweynaha Somaliland uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa go'aan taariikhi oo shacabka Somaliland ay wada sugayeen, maadaama shacabku u hamuun qabaan inaan la helin wax xidhiidh ah oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab waxa uu qoraalkiisan ku gebagabeeyey islamarkaasina uu sheegay in Soomaaliya wadahadalkaasi la laalay iyaga muhiimad ugu jirtay, balse Somaliland aanay jirin wax muhiimadoo ugu jirtay. Go'aankan taariikhiga ee ka soo baxay golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maanta lagu laalay inaan lala hadal, wadahadal dambe oo jiraana aanay jirin, xidhiidh dambe oo ka dhaxaynayaana aanay jirin dowladda Soomaaliya, maadaama oo ay tahay mid aan ka garaabayn aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab waxa uu xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku masaalay in ay noqotay mid xidhaalo siyaasadeed oo shacabka Somaliland sugayeen ka soo jawaabtay. Adna daawade, maxay kula tahay?